Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaal, waa ku salaamay. Fariintan haddii ay ku soo gaarto, ka qayb qaado sidii aad kaalintaada ugu biirin lahayd walaasheen Kalsoon Maxamed oo hadda ku jirta isbitaalka Kalkaal, halkaasi oo loo dhigay dhaawac ka soo gaaray rasaas uu ku ganay iyada oo mootobajaaj saaran maraysana isgoyska Sebiano askari Soomaaliyeed. Askariga oo ilaa iyo hadda aan la garan waxa ku kalifay in gabadhan iyo mootowadihii bajaajka labadaba uu rasaas ooda uga qaado, ayaa gabadhu sida wararku sheegayaan waxyeele ay kasoo gaartay labada lugood, halkaasi oo dhaawaceedii laga soo qaaday la keenay isbitaalka Kalkaal. Ehelkeeda iyo sidoo kale saaxiibada gabadha yaqaana ee Kalsoon Maxamed waxa ay sheegayaan in deg deg loogu baahan yahay gurmad dhiig uu nuuciisu yahay A+. Haddii adigu aad tahay, ka qayb qaado. Haddii aadan adigu ahaynna ama adiga oo ah aadan dalka jooginna, waxaad uga qayb qaadan kartaa fariintan oo aad u gudbiso walaal laga yaabo inuu caawiyo gabadhaas Soomaaliyeed. Dadka baraha bulshada isticmaala in badan oo ka mida oo macamiil wanaagsan ay lahaayeen gabadhan ayaa dhammaantood isku raacay oo sheegay inay gabadhu ku sifowday wanaag, islamarkaana loo baahan yahay in deg deg loogu gurmado. Dadka Soomaaliyeedna baaqa loo gudbinayo qof kasta mas-uuliyadda ka saaran uu ka qayb qaato. Dhacdooyinka la xiriira baryahan dambe in askar Soomaaliyeed ay dadku rasaas ooda uga qaadaan ama ujeedda la'aan ay u dilaan waa ay soo kordhaysay, gaar ahaan toddobaadkii u dambeeyey. Dorad isgoyska Soobe ayaa gabar yar oo Soomaaliyeed oo sidan oo kale mootobajaaj saaran rasaas uu ku dhuftay askari u geeriyootay, iyada oo sidoo kale wiil Soomaaliyeed oo isna hilib ku iibinayay aaggaasi ay rasaastii ka soo baxday wiilka bajaajlaha ahaa ee gabadhan ay ku dhimatay madaxa uga dhacay, halkaas oo isna uu ku geeriyooday. Tacadiyada la xiriira dhibaatooyinka ay geystaan askarta Soomaaliyeed qaarkood waa ay kordhaysaa, waxayna u muuqataa in aan wax su-aala xilligan la iska weydiinaynin oo cidina aanay mas-uuliyadda qaadanaynin. Maalin kasta askari qaranka Soomaaliyeed dharkiisa gashan, mas-uuliyadda iyo waxa loo dhaariyeyna ay tahay inuu kaalin weyn ka qaato sidii dalka uu xasilin lahaa, shacabkuna ay isaga uga dugaashan lahaayeen cadowga, ayaa dhibaatooyin shacabkii isagii u geysanaya. Waxa ay maraysaa meelaha qaar marka qof askariyal kor laga arko in dadku ay wadnaha farta ku qabtaan iyaga oo walwalaya. Dhacdooyinkan soo noqnoqday waxaa xalkeeda noqon kara oo keliya iyada oo askariga geysta faldambiyeed nuucan oo kale ah ama dad shacaba sabab la-aan u xabadeeya in tiirka la keeno ama cadaaladda waxa ay qabto lagu fuliyo. War iyo dhammaantiisba, Kalsoon Maxamed oo ah gabar Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed waxaa xilligan looga baahan yahay intooda awoodda inay gurmad dhiig oo deg dega la gaaraan, inta kale ee aan awoodinna inay u duceeyaan maadaama ay ku jirto isbitaalka. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.